Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamadii caawa championka wacdarihii baan eegi doonaa, kooxaha Europa League oo dhaadhacay. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like sara, siina share gareeya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddiaynu ku bilowno kulankii PSG, runtii PSG caawa kulan aan caadi ahayn ay soo qaadatay. Bal waxay samaysay 7 ay ku badisay, hal gool oo kooxda yaree Maccabi Haifa iska dhalisay maahaane, lixda goolba xidigaha kooxdaasi PSG ayaa saxeexay. Walle shaxdan tababarahani Christophe Galtier kusoo galay, ani waxaan dareemayaa shaxdan inay PSG ay meel ay ku gaari karto. Runtii shaxdan waa shaxdii ka saari lahayd abaarta champion ka haysata. Shax waxa ku horta shaxdiisa ayuu caawa isbedel uu ku sameeyey, waxuu kusoo galay 4-3-1-2. Shaxdan wada shaqeynta xoogan ka dhexaysiinaysa Mbappe iyo weliba Messi caadi maaha. Messi waa kaasi, laba gool ayuu ku turtay caawa, halkuu laba goolna uu caawiyey. Mbappe isagoo laba gool dhaliyey, laba goolna caawiyey. Labadani kooxood waa wacdareynayaan. Bal Mbappe eeg, labadii kulan ee ugu dambeeyey afar gool buu dhaliyay, saddex caawinna waa haystaa. Messi isaguna afar caawin baa haystaa, labadii kulan ee ugu dambeeyey saddex goolna waa dhaliyay. Labadan kooxood waa wacdareynayaan. Messi 17 sano oo xidhiidha ayuu 10 gool iyo ka badan dhalinaya. Runtii xirfadda kubadda waa kusii wacdareynayaa. Ninkii Cristiano-hana jiifka waa oo diiday, dhaxalkii keliya haystay ee xidiga ah goolasha ugu badan champion ka dhaliyeyna waa laysu soo galay. Ninkii Messi waa soo dhawaaday. Anigu waxaan ku leeyahay shaxdan uu Christopher uu kusoo galay caawa ee Messi iyo Mbappe wada shaqeynta ka dhexaysiinaysa, labada kooxoodba goolasha waa kala qaybsadeen, 2-2 ayay kala dhaliyeen, caawintana 2-2 ayay labadoodaba kala sameeyeen. Ninkii Neymar isagoo hal gool buu dhaliyey. Runtii weeraryahanadani aad ayuu shaqeynayaan sanadkani. PSG championkayna ku tartamayso waa geed kama go-aan. Sanadkii hore waa laga cabsadaa, sanadkani tababar falsafad wata ayaa runtii kooxdani wata wataasi PSG wacdareynaysa. PSG lix gool, 7-2 ayaa caawa ku adkaatay Juventus oo iyaguna is group ahaayeen kooxdaasi PSG oo group H ay ka wada tirsanaayeen ayaa gool hore loo qoosgooyay haafka horba ciyaarta. Benfica iyo weliba PSG waa labada kooxood ee groupkan kasoo wada baxay. Juventus iyadu waa ahaatay iyadoo Juventus Europa League ay saasi u dhaadhacday. Waxaana la arkayaa tan iyo xilli ciyaareedka 2013-14 wataasi mar kale ayay gruubyada ay ku hadhisaa Juventus. Benfica ayaa haafkii horeba daqiiqadii 17aad, 28aad, 85aad saddex gool ay ka kala dhalisay. Inkastoo Kane uu gool u dhaliyey, haddana waxaad moodeen haafkii dambe ay soo kacday, laba gool ay dhashatay. Milik iyo weliba Meknia ayaa labada gool u kala dhaliyay, laakiin maxay kaaga taalaa, 4-3 ayaa caawa lagu garaacay kooxda Juventus. Haydo Europa League waa gashay, wataasi buuq ayay kusii furtay Manchester United, Arsenal. Kooxaasi Europa League waa gashay Juventus. Europa League kooxa badan waa la saadin inay tegi doonto. AC Milan iyadoo 4-0 ku badisay kooxda yareyd ee reer Croatia ee Dinamo Zagreb. 4-0 ayaa AC Milan ay ku garaacday, gool ay ka garaashay Gabbia, Leo, Giroud, Roberto Lopez, xidigaas oo dhan ayuu kala dhigay kooxdaas AC Milan afarta gool dhalisay. Manchester City iyo Dortmund kulankii adkaa ee isaguna caawa la wada sugayay, kulankii adkaa ee caawa la wada sugayay 0-0 ayuu ku dhamaaday. Riyad Mahrez maxaa ka qaldan? Waa kulankii labaad ee Pep uu madaxa ka galayo, rikoodh ka khasaarinayo. Mar kale daqiiqadii 58aad ayuu Riyad Mahrez rikoodho cunay. Daqiiqadii 58aad ayaa rikoodh laga qabtay. Kulanku 0-0 buu kusoo dhamaaday. Fursado badan waa la helay, laakiin labada dhinacba waa iska khasaariyeen. Laakiin Man City iyadoo inay kooxdan la barbarayso ayuunbay u baahan sidii kaalinta koobaad ay ku baxdo. Kulanka dambana haddii ay badiso kaalinta koobaad, waxaa loo dagaalamayaaba waa kaalinta koobaad si loogu dhaco, si kooxaha waaweyn in looga badbaado. Haddii kaalinta labaad aad ku baxdo, kooxii waaweynaa kusoo baxay kaalinta koobaad eeda kusoo baxay oo midhan baad madaxa ka gelaysaa. Marka koox walba taasi ka cararaysa si 16-ka ay dhaafto, koox yar ay kusoo beeganto inay kaalinta koobaad ku baxdo.
Ay doonaysay Real Madrid ayadana caawa madaxa laga galay. Laba gool ayaa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo gudahood laga dhaliyay. Gvardiol ayaa daafaca la wada raadinayo ayaa isagoo goolka koobaad ka dhaliyay Real Madrid. Nkunku ayaa daqiiqadii 80aad u labeeyay. Waa la yaabay. Real Madrid unbeatenkii ay sanadkii nagu wareerisay waa soo dhammaaday. Laba kooxood unbay ku hadhay unbeatenkii dhammaan horyaalada qaaradda Yurub aan laga badin, waa kooxda Napoli iyo PSG oo iyadoo caawa nawaashay oo 7 gool ku badisay. Real Madridna caawa kooxdaasi Leipzig ayadu ka jebisay, 3 gool iyo 2 kaga badisay. Werner ayaa isaguna bedel kusoo galay, gool ka dhaliyay. Vinicius baa daqiiqadii 44 rajada Real Madrid soo celiyay, halka daqiiqadii 19aad, adigu daqiiqadihii ugu dambeeyay markii goolka saas rikoodhaha u dhaliyay Rodrigo, kulanku waa isku soo dhammaaday oo ciyaartii waa la dhameeyay. Real Madrid waa taasi, waa laga jebiyey unbeatenkii waa laga jebiyey. Kooxaha 16-ka iska xaadiriyey waxaa kamid ah Chelsea ayaduna iska xaadirisay kadib markii Salzburg iyaduna ay ka badisay. Kovacic weliba Havertz ayaa laba gool oo ku tuuray. Tababarahan cusub ee kooxdan Chelsea ee Graham Potter, runtii tababarahani waxa uu noqday tababarihii ugu horreeyay ee aan afar kulan oo championka aan laga badin, oo aan afar kulan oo championka wax guuldara aanay soo gaarin tan iyo Roberto Di Matteo sanadkii 2012. Sidana kale uu sameeyey kooxdani Chelsea. Wakaasi tababarahani Potter in yar kooxdani Chelsea ku sugnaa, isaguna waa kaasi afar kulan oo championka ayaani wax guuldaraa aanu la kulmin. Chelsea waxaa leeyahay 31 kulan oo lagu soo bilaabay daafacani Chalobah lagama badin. 31 kulan oo Chalobah kula soo bilowday kooxdiisa Chelsea wax guuldaraa lamay kulmin. Kooxda Chelsea ayaa waxay kooxdeedu ay u magacaabaysaa, waxay u magacowday agaasimaha farsamada AS Monaco ee Laurence Stewart ayay iyaduna waxay u magacowday agaasimaha kooxdani Chelsea ayuu Graham Potter u magacaabay agaasimahaasi kooxdaasi AS Monaco. Setien ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha kooxdaasi Villarreal. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Villarreal ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha Setien. Setien ayaa isagana waxaa imika la shaaciyey inuu tababare uu ka noqday kooxdaasi Villarreal ee uu maalmihii dhowdu ka tegay tababarahoodu. Runtii Villarrealna wataas Setien ayaa looga dhigay tababare. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.